Halkani waa xarunta mowlac yaraha Aba Sheekh Cali Muumin, gaar ahaan xarunta mowlaca Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Muumin ee xaafadda Siinaay ee degmada Warta Nabadda ee magaalada Muqdisho. Galabta waxaa ka socota banaanbaxa ziyaarada sheekhana Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, waana ziyaaradii 24aad ee sanadkan 1443 hijriyada. Ziyaaradu ayaa waxaa ka soo qayb galay mashaa'iqiin aad u tiro badan iyo jamiicooyin kala duwan iyo dariiqooyin aad u fara badan sida Axmediya, Qaadiriya, Rufaaciya, Saalixiyo iyo Seelciyo. Ziyaaradani ma aha markii ugu horreysa oo haatan halkaa lagu qabto.
ينادي يا عبادي أنا جليلا لا لا ينادي يا عبادي أنا.
إلهي وسيدي ومولاي، إلهي وسيدي ومولاي، إلهي كفى علمك عن المقال وكفى كرمك عن سؤالي. إلهي يا إله العالمين ويا
يا لا لا إلا هو لا إله إلا هو.
Marka ugu horayso, Ilaahay ayaa mahad iska leh oo meeshaan nagu soo kulmiyey. Maanta waxaa loo soo kulmay waxay tahay ziyaaradii sheekhayna Sheekh Cali Muumin Kaalmooy aan meeshaan maanta bannaanbaxeeda uu yahay. Ziyaaradaas waxay soo bilaabatay annaga agteena markii la yidhaahdo Siinaay, markii la joogo mawlaca Siinaay, maalinka Axadda hadda la soo dhaafay. Maanta khamiisana waa bannaanbaxeedii. Sheekhayna Sheekh Cali Muumin wuxuu ku dhashay fii baadiyati Markata, fii baadiyati Marka ayuu ku dhashay. Maalin Jimco ayuu dhashay, waqti duhur ah. Wuxuu ku barbaaray hooyadiis, aabbihiis labartood ayuu ku barbaaray. Bacda sanawaad kadib.
الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan iskugu nimidnay shiiqayna mukaramka ah, weliyullaahi, shiiqayna Sheekh Cali Muumin Kaalmooy, ziyaaradiisii ayaa iskugu nimidnay. Waxaana joognaa mawlaca Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Muumin Kaalmooy. Marka waxaan leenahay dariiqada kor Allah qaada leenahay, muraadada khaas walaashaan leenahay.
Insha Allahu duruqa suufina kor Allahu qaado, reer Sheekh Cali Muumin dhammaantoodna kor Allahu qaadaan leenahay, khusuusan sheekhana Sheekh Ibraahim aan agtiisa joognahay. Waxaa leenahay weli islaam fudeeya.
الله فضله بحسن المقصد، جنات عدن فيها ذكر محمد. الله فضله بحسن المقصد، جنات عدن فيها ذكر محمد. باب الجنان واسع مفتوحة بها تدخل حقا بجاه ما
معبودنا عليم مشكورنا كريم جوادنا الله حليم الله لا حياته بباقي بقى بلا فراق وهو اسمه زار زقيا الله. لا سلطاننا يا ديان جوادنا منانو رؤوفنا حنانو الله.
Sanad waliba 29-ka aba 30-ka bisha Rajab ayaa halkan lagu dhigaa. Gabagabada siyaarada waxaa ka hadlay mashaaqiintii iyo axbaabtii ka soo qayb gashay siyaaradan, kuwa u duciyey dhammaan dadkii ka soo qayb galay siyaaradan.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث القدسي: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب. صلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، إخوة الأعزاء، maxalka aan joogno waa maxal aad iyo aad u qiimo badan, aanan soo koobi karin qiimihiisa, aanan soo koobi karin. Inta ka soo qayb gasha ziyaarta maqbuula Allah ka dhigo, muraadiintoodana Allah sahlo. Laakiin waxaana looga baahan yahay annaga iqtada ayaa nalooga baahan yahay in aan ku dayanno mashaaikhdii dariiqada mucancanada noo keentay, aanan ku raacno taqwadii Allah subxaanahu wa tacaala ee Ilaahay ugu dhowaadeen, daacadii Ilaahay ay ugu dhowaadeen, oo ay ugu horayso faraa'ishii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dusheenna oo duldhigay ayaa ugu horaysa. Qofka markay faraa'isha ay gudato ayay sunantii markaasi ay u sii gudbi kartaa.
Maxamed Kursi Sheekh Muxudiin Sheekh Cali Muumin, Salaama TV, Muqdisho.